Qodob waxaa jira dadka Puntland degan ay isku raaceen, baarlamaanka yaguna waa sharci dejiye, madaxweynuhuna waa ilaaliye. Haddii qodobkaas aanu Soomaali ka dhex weyno, annaga Puntland baa nala yidhaahdaa, waana isku filannahay. Inta waxa aanu doonayna noo hirgalahayaanna cidna uma baahnin. Daad waa arrinta wataa qodob. Marka haddii aad wax taraysid, inaadeer macaana, Buulo Gaduud ma dhaafsiisana maamulka Ogaadani ka taliyo. Dhanka kale oo waddada, maxaan ku dhahaa, baalkii ayraboorka markaad u baxdidna, 25 baabuur oo tagnika ahaa lagu ilaaliyaa ummadda ayraboorka aadaysa. Haddaad Baday iyo, maxaan ku dhahaa, Hoosugow aadidna, maxaan ku dhahaa, matoorka la yidhaahda ina Biroole, waxa weeye maamulku ma dhaafsiisana. Hameenkiina, maxaan ku dhahaa, bahalkii magaalada Axmed Madoobe kama taliyo, niman daraag ismaana iyo Al-Shabaab baa ka taliya. Ay baaba'een Hartigii waad cayriseen, Soomaalidii kale waad cayriseen, cid walba waad cayriseen. Waxaad u qaban kadhid ma jirto. Hiir Shabeelle waxa weeye bahalkii waanu ognahay, Galmudug waanu ognahay, maxaan ku dhahaa, bahalkii Baydhabo waanu ognahay. Haddaan hoos kuugu soo dhigana, waxaad hadaayata tiri, maxaan ku dhahaa, galbeedka Hargeysa iyo Garoowe yaa Soomaali ka dhaqaaqi laadaha? May, waxay ka dhaqaaqi laadahay nimanka aad la midowday iyo idinka. Waana ku salaamayaa.
Maya, si aan ku xigsado.
Waa mahadsanta.
Dadkii weer cad bay xidhan yihiin, kudhukadhaada saaran iyo carabkaa wada qalalanba.
Waad mahadsantahay. Horta inta badan
Maxaa haddii la barwaaqoobay loo ooyaya?
Inay UK
Waaba naxayba wiilkan siduu u hadlaya, wallaahi billah, kulaylku hiirku meel kastuu gaadhay.
Abwaan Abwaan Yuusuf, hal qof ha u dego, please.
Inay UK
Arkow, naga aamuso.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inta badan abwaankaa yiri, laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob, inuu Cumar MJ joogana waan jeclaa, laakiin waxaan rabaa in laba qodob, muxuu ahaa, kulli hoosna waa ka dhegeysaa, rag kalena waa joogaan, inaan laba qodob ku daro. War niman yahow, 4.5 aad ku rafateen oo aad ka bixi weyseen oo 24-ka saac lagu hayaa. Horta dhinaca oo siyaasadda iyo muxuu ahaa matalaadda dad baa u jooga nimanka la yidhaahdo muxuu ahaay Daarood. Cumar MJ waxaan dhihi lahaa, Yurubuu joogaahe, yow dadka qixinin, Sanyara ka wakiila, wixii uu Sanyara arko wax ka duwan ma uu arki lahayne, ha joogo ummadda dowladnimadeeda waa nin de ee ha taageeraan leeyahay, yuusan Yurubta uu joogo ugu sargoynine. Puntlandna nabad inay ahaato Ilaahay baan ka baryanaa, waa dal Soomaaliyeed, laakiin dadkii Soomaaliyeed indhaha u ahaa Mudug iyo Boosaaso sida Xamar loogu lecday nimankii ugu laayeen, inuu dadka ka qariyana maahan, laakiin Ilaahay nabad ha keeno, Soomaaliya oo dhan ha ka dhigo. War annagu Daarood inuu kala fiican yahay ma naqaano. Daaroodow, Daarood simanaan naqaanaa, inagu kalama fiicnin. Markaad xilka timaadiinood madaxweyne noqotiin, ninkaad noo soo magacaawdaan ma nidhaahno waa marxuun, ma nidhaahdo waa kuwa aan weligood qaadan. Waanu taageernaa, waan raacnaa, waa aan la shaqaynaa. Adinku ninkii laydinka magacaabo oo laydiin soo magacaabo idin metela, hadduusa Daarood ahayn, Daarood maahana dhaha, gar baana qabata, waana idin gogoldhigaynaa. Hadduu Daarood kala fiican yahayna noo sheega. Haddii nin Daarooduhu uu meeshii idinku metelo uu taagan yahay oo xilkii loo dhiibay, dowladdiina aysan iskhilaafsanayn oo howlahayda ay wadato, lugaha aad dadka ku dhegantihiin oo dowladnimada Soomaaliya aad ku dhegan tihiin daaya. Waxa dowladnimada Soomaaliya ka dhismi la'daha waa adinkee. Nimanka go'ay oo istaagay oo halkaas joogo, ama ha nalala hadlo ama ha nagala leexdo leh, oon laguna halkan ugu jirin laguna xagga u jirin baa idin dhaama. Sababta ay idinku dhaamaanna waxaa waaye waa nin meel cad warkiisa la istaagay. Laakiin adigiyoo leh dowladdii federaalka ahayd 4.5 wax qaybsi ababa leh, haddana leh dastuuraan leeyahay ii ogolaanaya inaan dowlad madax bannaan ahaado, wax dad caqlile loo sheega maaha. Matalaadda ninkii meesha kuu joogay ama sheega haddii uusan ahayn Daarood, hadduusan ahayn, haddii Daarood kale fiican yahayna sheega. Haddii kale dowladnimada laguha u daaya. Ninkii lasoo magacaabo markaad madaxweynaha tihiin waanu la shaqaynaa, ma cayno, waa lafgaab ma niraa, Hawiye maahan ma niraa. Nooga daysada, baliis, nooga daysada dadka muxuu ahaa qaylinaya.
Oo Farooloo madaxweynihii Puntland ugu weynaay ama siyaasiga ugu rugcadasanay oo dowladdii institutionka ugu jiro, asagiina uusan qaylinaynuusan lahayn waxbaa naga si ah ee meelaha ka soo qaylinaya, waa dad maskaxdooda la isticmaalayo ee dad wax ee doodahoo muuqdo ku doodayaan caawo raad u yeeli karaa ma jiraan. Laakiin waxaan idin leenahay, habarbuushkay dhisto ayay dumisaaha la yidhi. Hooyadii federaalkan nahay iyo lugahan ku dhegannahay mahmaadaasay u tegehe ka leexdaan idin leenahay. Aadaa u mahadsantihiin.